Qiso yar baan idinka sheekeynaya. Hooyaa waxay dhashay laba hablood, hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay awlaad wuxuu siiyey hooye aabbo laba hablood. Qoys jaarkoodana Ilahay wuxuu siiyey sideed wiil, hablaha mooye sideed wiil. Labadii hablood Ilaahay uu hagaajiyey, laba hablood oo wanaagsan, qiimo badan ayuu Ilaahay oga dhigay jala jalaaluh. Labadii hablood waalidkood guri bay u dhiseen, xajkii bay geeyeen, biilkii bay meelu saareen. Ma aragtay, khayr baa ka dhacay iyo wanaag. Deedna halkaasaa idaacadda layska wada dhegaystaa, xaajigii iyo xaajiyadii maanta maxaa la sheegay? Xaaji khayr baan magaaladii maxaad kala soo kulantay? Khayr. Halkaasa iska sheekaystaan, shaadaliga ku wada hor cabaan gurigoodii, wax ka maqan male, alxamdulilah. Biilkoodii waa daaqada, xaramkoodii waa la geeyey, gurigii wanaagsan bay ku jiraan, gaarigooda halkanuu taagan yahay, meel hadday qabana waa kan. Qoladan jaarka ah sideed bay dhaleen, magaaladii bay soo rogeen, ka soo hoydeen, waa sideed saaqid. Odaygii teleefonka soo dhacaba uu ka baqaya, waxaa laleeyahay mobil buu qaata, waa kan, waxaan maad naga qabatay, waxaan noocana balaayadan baba waxbaa la akhriyay. Deedna labadii hablood waxaa loo bixiyey sideed kafilroon, sideed nin kuwii ka wanaagsana ina waa jaare. Subxaan Allah, barakada iyo ka tahay, tirada ma aha kow, laba, saddex, afar ma, laakiin waa barakada. Niyadana inay tahay in Ilaahay waxaa la weydiisanaya awlaad saalixa ay tahay. Caloosha hooyadeed iyadoo Maryamo ku jirta ayay hooyadeed maxay nadartay? Inay noqoto ilmo beytka Ilaahay ka shaqeeyo.